Ayaan ka soo baxay beelweynta Xaamud Ugaas kadib markii ay shirweyne isugu timid deegaanka Qabri Bayax, waxaana ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. 1, adkaynta nabadgelyada beesha Xaamud Ugaas iyo beelaha deriska. 2, adkaynta midnimada beesha Xaamud Ugaas iyo horumarinta deegaanadeeda. 3, sida looda ogyahay, waxaa muddo socday arrimo ku saabsan masiirka saldanadda beelweynta Xaamud Ugaas, kadib markii odayaasha iyo waxgaradka beeshu arkeen xeerkii 2005-tii ee beeshu dhigatay.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Kadib markii ay odayaasha iyo waxgaradka beeshu arkeen xeerkii 2012-kii, xeerarka oo dhigayey in haddii ugaaska beeshu dhinto ay talo wadaag iyo cidda ku habboon ay tahay in loo dhiibo ee aanay ahayn dhexaltooyo. Kadib markii beeshu si aada u soo xushay ugana fiirsatay qofkii xilkaa qaban lahaa, waxay beeshu xulatay in ugaaska beeshu noqdo Ugaas Xasan Mawliid Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaahi. Kana soo jeeda, Allah u naxariistay, raaskii Allah u naxariistay Ugaas Faarax Xaaji Maxamuud. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.